Kulan wacan oo wanaagsan, Golson TV ayaa daawanaysaa. Daawadayaal, saaxiibayaal, ku soo dhowaada warar, falanqeyn, warbixino iyo dhacdooyin aanu baahino. Waxyaabaha aad daawan doontaan barnaamijkan aanu ku falanqeyn doono kuna soo gudbin doona hadduu Alweyn raalli ka noqdo waxaa ka mid noqon doona daawadayaasha sida tooska inoogu xiranow. Barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doonaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo xukuntay xubno ka tirsanaa maamulka degmada Hodan ee gobolka Banaadir oo al-shabaabnimo loo haysto. Warbixin ayaa kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo. Sidoo kale waxyaabaha aad ku daawan doontaan barnaamijkan inaan idinkugu falanqeyn doono waxaa ka mid noqon doona daawadayaasha saaxiibayaal, Qaramada Midoobay waxay ka baqaysaa sidoo kalena ay faragelin ku sameyneysaa doorashada maamulkaasi Puntland xilli isqabqabsiyo xooggan uu ka dhex jiro mucaaridka maamulkaasi Puntland oo iyagu hub aruursi ka wada magaalooyinka maamulkaasi. Warbixin ayaa kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo. Iyo haweeney laba hablood ku dishay duleedka Muqdisho oo lasoo qabtay. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Leegarey oo shargarey daawadayaal, sidoo kale nagu soo biir. Golson TV ayaa daawanaysaa. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan ayaanu hawadeedii kale nahay daawadayaal saaxiibayaal. Haddii aynu ku biloawno, haweeney laba hablood ku dishay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa gacanta lagu soo dhigay. Sida faahfaahino dheeraad ah oo ka soo baxaya dhacdo argagax leh oo ka dhacday gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Gubadley oo duleedka Muqdisho dhaca, kadib markii haweeney ku hubeysan mindi ay laba gabdhood ku dishay halkaasi. Wararku waxay sheegayaan in falkan uu xalay si gaara uga dhacay xaafadda lagu magacaabo Buur Bishaaro ee deegaanka Gubadley, waxaana haweeneyda dilka geysatay iyo laba gabdhood ee geeriyootay ahaayeen daris, waxayna wada deganaayeen guri ku yaala Gubadley. Qaar ka mid a dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in muran uu ka dhashay caruur isdagaashay uu soo kala dhexgalay haweeneyda iyo labada gabdhood, kadibna ay eedeysanayaasha ama eedeysanaha haweeneydaasi ahba ay soo qaadatay turey, sidaasna ay ku dishay labada hablood. Waa sida la sheegee. Haweeneydan ayaa waxaa magaalada markaasi dilka ku eedeysan ayaa waxaa magaceeda lagu sheegay Ambiyo Maxamed Cali, halka labada gabar ee dishay ama markaasi la sheegaya inay dishayna ay lagu kala sheegay magacyadooda Nimco Saalax iyo Iqra Daahir oo ahaa gabar iyo dumaashideed. Waa sida markaasi lagu waramay. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee deegaankaasi ayaa goobta taagay, iyadoo howlgal ay sameeyeen ay gacanta kusoo dhigeen haweeneydii ka dambeysay falkaasi oo markii hore isku dayday inay goobta ka baxsato, waxaana la geeyey xarunta dambi baarista booliiska Soomaaliyeed ee CID da. Sidoo kalena waxaa haatan socda baaritaano dheeraada oo ku aadan dhacdadaasi, iyadoo ay booliiska Soomaaliya u sheegeen inay eedeysanaha la horgeyn doono cadaaladda. Waxaana haweeneyda eedeysanaha ku socota baaris, waxaana la horgeyn doonaa cadaaladda ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay booliiska gobolka Banaadir. Si kastaba dhacdadan ayaa argagax weyn ku horriday dadka deegaanka, iyada oo markaasi sidoo kalena ay xaaladdu ama si adag looga hadalhayo barta internetka baraha bulshada. Puntland waa ay fulanaysaa, balse waxaan ku hormarin doonaa maamulkaasi degmadaasi Hodan oo iyadu xabsiyo wajahayaan mas-uuliyiin ka tirsan. Maxkamadda ciidamada ayaana markaasi xubnahaasi oo al-shabaabnimo ku eedeysnaa xukuntay. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukunno kala duwan la dhacday ama ku riday ilaa iyo 11 mas-uul oo ka tirsan maamulka degmada Hodan ee gobolka Banaadir, kuwaasi oo ahaa guddoomiyeyaal waaxeed kala duwan. 11-ka qof ee ka horeeyey maxkamadda ayaa 8 ka mid a waxay yihiin rag, halka saddexda kalena ay yihiin dumar, kuwaasi oo loo haystay al-shabaabnimo ama in al-shabaab ay la macaamuleen. Xukunka ama xukunadan ay riday maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa u dhexeeya 1 sano ilaa iyo 10 sano oo xabsi ciidan ah. Dhanka kalena maxkamadda ayaa sii daysay laba ka mid a eedeysanayaasha kadib markii ay sheegtay in lagu waayo wax dembi ah. Xubnaha la xukumay ayaa kale ah Cabdiraxiin Maxamed Cusmaan Jimcaale Macruuf ayaa u ahaa markaasi qaabilsanaha ururkaasi al-shabaab gudbinta macluumaadka iyo xogaha xubnaha ka shaqeeya degmooyinka kala duwan Daynile, Yaaqshiid, Hilwaa, Hodan, Howlwadaag. Macruuf ayaana 14-kii bishii Juun ee sanadkan hay-adda nabad sugidda ay ka soo qabatay suuqa weyn ee Bakaaraha. Kombyuutarkiisa ayaana laga helay liiska xogta iyo sidoo kale telefoonada Shariif Nuur Owliyo iyo Cabdi Cali Tabliiq iyo xubno kale oo maqanayaal ah oo uu horjoogo u ahaa. Maanta ayay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ku xukuntay 10 sano xabsi ciidan ah. Sidoo kale xubnaha la xukumo waxaa ku mid ah Shariif Nuur Cali Aadan Ayaanleh Shariif Owliyo oo ahaa guddoomiyaha waaxda Oktoobar ee degmadaasi Hodan oo loo soo xiray u gudbinta khawaarijta ama ururkaasi Al-Shabaab macluumaadka iyo xogaha xubnaha dowladda ee ka shaqeeya degmadaasi Hodan, waxayna ay maxkamadda ku xukuntay 8 sano oo xabsi ciidan ah. Jibriil Cabdulaahi Cali Cadow Sheekha oo isna markaasi ururkaasi Al-Shabaab u qaabilsanaa qeybta faahfaahinta fikradaha guracan ee kooxdu, waxaana uu tababar ku saabsan jabhadaha ku soo qaatay Saakow, waxaana uu ka mid ahaa basaasiinta maleeshiyadaasi ku dhuumaaleysata Muqdisho, waxaana ay maxkamadda ku xukuntay 8 sano oo xabsi ciidan ah, sida markaasi maxkamaddu ay sheegtay. Ninka afraad ayaa ah Cali waa Cabdi Cali Cibaar Wardheere Tabliiqa ayaa waxa uu markaasi ahaa qaabilsanaha ururkaasi Al-Shabaab qeybta soo gudbinta macluumaadka deegaanka Daarusalaam iyo Carafaad, isagoo u gudbin jiray xogta qaraxyada ka dhacda goobahaasi, waxaana ay maxkamadda ku xukuntay 5 sano oo xabsi ciidan ah. Canab Xuseen Cumar Fiidow ayaa markaasi waxay markaasi Cabdiraxiin u gudbin jirtay xogta degmadaasi Hodan iyo xarunta xisbiga, iyo sidoo kalena ay ka taageeri jirtay ururkaasi Al-Shabaab baraha bulshada gaar ahaan Facebooka, waxa ayna maxkamadda ku xukuntay 1 sano oo xabsi ciidan ah. Afar ka mid a kooxdan ayaa iyadana waxay maxkamadda ku xukuntay 3 sano oo xabsi markaasi ku hayn ah. Cawil Jaamac Cabdille Xiirey, Raxma Cabdishakuur Cali Muumin Sandheere, Maxamed waa Maxamuud Axmed Siyaad Barre Muruq iyo Sharmaarke Muuse Ismaaciil Caraale, halka Asli Maxamed Dhicisow Faarax iyo Xasan Maxamed Ibraahim Xasan Kacaan lagu waayey wax dembi ah oo ay maxkamaddu sii daysay. Xukunkan waxaa markaasi la wadaagay warbaahinta Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, oo isagu markaasi arrimahaasi ka hadlay amaba xukunkaasi riday, sidoo kalena kaga hadlay qaabka xukunkaasi u dhacay. Puntland xiisad culus ayaa ka jirta, doorashooyinka ayaa la isku haystaa, mucaaridkuna hub aruursi ayay wadaan. Beesha caalamku waxay markaasi la hadleen Saciid Cabdilaahi Deni, faragelin ayayna ku sameyneysaa doorashada ama maamulkaasi Puntland iyo sabqabsigeeda. Ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, haweeneyda lagu magacaabo Catriona Laing, ayaa gaadhay magaaladaasi Garowe. Kulan gaara ayay la yeelatay hogaanka sare ee Puntland, iyadoo kala hadashay arrimo ku aadan doorashooyinka maamulka. Kulankan ayaa si gaara u dhex maray madaxweyne Saciid Deni iyo markaasi Ling, iyadoo ay goobjoog ahaayeen madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cusmaan Karash iyo xubno kale oo ka mid ah golaha wasiirada maamulka. Catriona Laing ayaa madaxda Puntland kala hadashay sidii xal loogu heli lahaa xiisadda siyaasadeed ee ka taagan maamulkaasi, gaar ahaan maamulka doorashada waa muranka doorashada hareeyey oo ay weli isku hayaan xubnaha mucaaridka iyo madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni. Madaxweynuhu ayaa kulanka kadib ka hadlay shir jaraa'id oo ay wada qabteen isaga iyo wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, wuxuuna ka warbixiyey ujeedka kulanka. Saciid Deni ayaa shaaca ka qaaday inay ka wada hadleen sidii ay doorashada markaasi dib ugu dhici lahayd si nabdoon, si looga hortago qalalaase iyo rabshado ka dhaca Puntland. Waxaana ka wada hadalnay xaaladaha dalka ka jira oo ugu muhiimsan ama markaasi ugu muhiimsan tahay sidii dalka loogu qaban lahaa doorasho dimuqraadi ah oo ku dhacda si nabadgelyo ah. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay ka wada arrinsadeen shaqooyinka ay Qaramada Midoobay ka qabato gudaha Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, si loo sii ballaariyo. Waxaan sidoo kale ka wada hadalnay shaqooyinka ay UN-ku ay ka wadaan dalka, gaar ahaan dhinaca horumarinta iyo adeegyada muhiimka ah ee dowladda, ayuu sii raaciyey Saciid. Ugu dambeyntii wuxuu sheegaya in sidoo kale ay isa soo qaadeen xaaladda Soomaaliya iyo sidii loo horumarin lahaa dhismaha dowladnimadeeda si meesha looga saaro khilaafaadka xooggan ee jira. Xilli Qaramada Midoobey kal sii horreysay ay sheegtay in muhiim ay tahay, laga maarmaan ay tahay in Puntland ay kasoo qayb gasho kulamada markaasi ay yeelanayaan dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka dowladda markaasi federaalka, maadaama Saciid Deni uu kulamadii ugu dambeeyey uu ka maqnaa ee markaasi arrimo dhowr ah looga hadlay, sida arrimihii ku gadaamnaa doorashooyinka oo ay dood xooggan ka keeneen Saciid Cabdilaahi Deni iyo maamulkiisu in aan markaasi laga talagelinin, sidoo kalena aan taladaasi aysan ahayn mid loo dhan yahay oo ay tahay mid qolo gooni ay qaadatay, sida kol sii horreysay Saciid Deni iyo maamulkiisu ay ku doodeen. Deni 8-da bisha Janaayo waxay noqon doontaa maalintii ugu dambeysay xafiiska ama muddo xileedkiisa, waxaase uu riixday maalmo kale oo dheeraad ah, taasi oo doorashooyinka markaasi keeni karta in Puntland ay gacan ka hadal ka dhacdo, inkastoo muddadan markaas aan lagu dhamayn karaynin doorasho qof iyo cod oo ka dhacda maamulkaasi Puntland. Inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan, fadlan leegare oo shirgare oo la wadaag saaxiibadaada oo ku maasan tahay.
La socoshada barnaamijkan. Golson TV ayaa daawanaysaa daawade.